Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa walaalkii Maxamed Cali. Halkaad nagala socotaan waa Difaaca Qaran 2021 iyo Maxamed Cali Media. Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Alxamdu lilah, Allahu akbar, Allahu akbar, walilahi alxamdu. Ilahay baa mahaddaa iska leh. Fallaagadii ciidamadii Kenyaanka ahaa, murtasaqiinta ahaa, ay gadaal ka riixayeen ee lagu soo weeraray ciidda Soomaaliyeed iyo calanka Soomaaliyeed, Ilaahay fadligii mid la qabto, mid la dhinto iyo mid cararo iyo mid dhaawacma Ilaahay ka dhigay. Waxay guushu raacday shacbiga Soomaaliyeed iyo ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed. Waxaa saakay kala ogaanay, haddaan nahay shacbiga Soomaaliyeed ee degaanada degan iyo shacbiga Soomaaliyeed ee dowladnimada Soomaaliyeed ee qarnimada Soomaaliyeed taageersan, waxaynu kala ogaanay cadowgeenna, waxaynu kala ogaanay gacalkeenna iyo kuwana jecel iyo kuwana neceb. Waxaan rabaa, saakay rag waaweyn baa idaacadaha ka hadlay, baraha bulshada wax ku soo qoray. Raggaasi waxaa ka mid ah nin dhibana ah, victim asaga ah, dhibaataysan, meeshuu xala joogay mid asaga la mid ahaa oo asaga la shaqaynaya oo fikirkuu aaminsan yahay la aaminsanaa. Bisha hadda ugu dambaysa ee lasoo dhaafayne shan qof oo reerkiisa lagu cunay. Saakan idaacad buu soo fadhiistay oo ka hadlay BBC da, uu leeyahay ciidamada Jubbaland ayaa qabsaday magaalada Beledxaawo. Bal beenta intaa la eg fiiri. Xishoon mayo, xitaa nagama qancinayo annagii oo ah dadkii dadkoodii la laayay. Ninkii ugu dambeeyey oo xalay ay qasheen oo Cabdullaahi Xadhuun qashay ee magaalada Kismaayo lagu qashay ee Cawil ahaa ee boorjaajka dekadii laga dishay, xitaa nagama qancin. Nasiib darradina haystay ka mid tahay. Saakay marka waxaa ciidamadii magaalada soo galay ee hoobiyaha ayaga iyo murtasaqiinta Kenyaanka iyo kuwa la socdaba ay ku asqeeyeen magaalada Beled Xaawo. Waxaa dhacday khasaare fara badan oo dad shacab ah, berimageyda ah, caruur iyo hooyooyin ayay khasaare kasoo gaartay. Ciidamada geesiyaasha, ciidamada geesiyiinta ee qaranka Soomaaliyeed, ayagoo kaashanaya shacbigooda, waxaa Ilaahay u suurtogeliyey inay gacanta ku dhigaan 100 maxaabiis ah oo murtasaqiintii iyo gidhaashka ahayd ee laga soo gidhaashay deegaanada Geriley iyo Dhobley iyo magaalada Kismaayo ee Bulaxaawa lagu soo daadiyey. Waxay islahaayeen 1500 oo ciidamo ah ayaad wadataan oo Bulaxaawaad ku qabsanaysaan, laakiin ma dhicin midda iyada. Geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed, ayagoo aaminsan ciiddooda iyo calankooda iyo qarankooda aaminsan, ayaa Ilaahay wuxuu ku guuleeyey inay dharbaaxa xoog la ku dhuftaan cadowga ummadda Soomaaliyeed. Dhallinyaradaasi marka waxay inoo sheegeen in Cabbaaskii indhakoraygii intay soo abaabuleen taliskii ay kaga hareen, dabka ay kusoo shubeen xaabo camal, sidii xaabadii ayay inta dabka kusoo shubeen ay kaga hareen. Hadda waxaa loo dhacay xaruntii Hormuud oo ay ku go'doonsanaayeen labaatameeyo oo ayna lahaayeen marka hore Cabbaas baa ku jiro, indhakoray baa ku jiro, oo aan yaabanayn baa loo dhacay. Dhalinyaro masaakiin ah, wax dhintay iyo wax dhaawaca laga soo bixiyey meeshii. Aad baan uga xunnahay. Waa dadkeennii, waa carruurteennii, waa la soo qalday, xaabo dab lagu shubtay noqdeen. Qaarkood meesha ay soo weerarayaan maysan aqoon, moral maysan haysan, dal aysan aqoon. Ayagoo hadlayo, bal ayagoo hadlayo nala daawada, shacbiga Soomaaliyadow, ayagoo hadlayo nala daawada. Uu leeyahay midkaan ilma adeerka ahayn oo isoo kahaystay oo 8 sano aan wada joognaa dabkaygu soo shubay. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyay, Soomaaliyay, waxa inagu dhacay, waxa inagu dhacay wax ciyaara ma aha. Waxa dadkeennii ku dhacayo wax ciyaara ma aha. Waxa carruurteennii ku dhacayo wax ciyaara ma aha. Geesiga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Cismaanyare saxaabkey wuxuu leeyahay saaka dhashiikuu la dhacay, dhashiike ayuu la dhacay, uu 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 la dhacay cadowgii ay soo direen. Laakiin wiilashaba diyaar uma ahayn, wiilashaba diyaar uma ahayn inay dagaalamaan. Wiilasha xoog ciidanka lasoo gidhaashay ee gidhaashka lagu keenay diyaarba uma ahayn inay dad dagaal ay dalkan Soomaaliya ka soo galaan. Laakiin waa iska ahaato, maaragtay, dad iska masaakiin ahoo lasoo gidhaashay oo aan, maaragtay, meel aysan aqoon iyo dal aysan aqoon iyo degaan aysan aqoon la keenay bay ahayn. Nasiib darrada ku dhacday, Ilaahayba qaar waxay lahay meel Soomaali joogto ina gey. Mid ka mid ah wuxuu leeyahay: war ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed haddiiba Ilaahay i tusay, waa laysoo gadhaashay, qoriga afjeex inaan u keeno Oo aan soo cidgalo gaajada, rafaadka, dhibaatada ka muuqato, waad yaabaysaa. Waxaa iigu daran nin la yidhahda Cabdirashiid Jire Qalinle oo Axmed Madoobe u ah wasiirka maaliyadda. Ilaa xalay ani isaga dagaal baraha bulshada, Twitterka ha dhihin, Facebooka ha dhihin, ayaynu ku dagaalamaynay xala oo dhan. Markaasu wuxuu yidhahdaa ciidamada Jubbaland oo la wareegay magaalada Balad Xaawo, Daraawiishta Jubbaland oo la wareegay magaalada Balad Xaawo, maleysiyaadkii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyada maleysiyaad ku tilmaamaya. Bal nasiib darrada, bal doqonnimada ninkaa uu qabo, bal damiir xumada ninkaa uu qabo, diin la-aanta ninkaa uu qabo, iimaan la-aanta ninkaa uu qabo, waad yaabaysaa. Wuxuu ku leeyahay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayuu wuxuu ku leeyahay waxaa weeye waa maleysiyaad laga soo waxeeyey meesha la yidhaha maxay ahayto Xamar. Bal kuwa asaga wata ma ogo. Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyu alcadiim. BKM-ka keliya wuxuu yahay 82 BKM mujadan, 82 BKM oo siris leh. Laa ilaah, qanimaa la dhahaa tan oo kale, qanimo tan oo kale, qanimaa la dhahaa, qanimo. Waxaa shacabkaa furtay, waxaa shacabka Beled Xaawaa furtay 80 iyo laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyu alcadiim. Aad baan uga xumahay wiilashaa meeshaa lagu laayay, aad baan uga xumahay wiilashaa halkaa lagu xasuuqay, aad baan uga xumahay wiilashaa halkaa lagu xasuuqay ee masaakiinta ah ee dalkoodii iyo dadkoodii dhibaato laga soo geliyey. Aad iyo aad baynu uga xunnahay haddaan nahay Difaac Qaran. Waxaan leenahay inta dhibata Allah ha u naxariisto, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Cabdirashiid Jire Qalinlow, tani Balad Xaawo wey, ma ahan meesha maxay ahayto Baarey, ma ahan Buulo Xaawo. Buulo Xaawona wiil gidhaasha laguma qabsan karee. Wiilasha dabka ha ku daadinin. Tabartiinana waan ogaanay. Ciidanka meesha joogana moral ku dagaalami maayaan, sida kuwa hadda u kala carareen bay u kala cararayaan. Ballanteenna waa Kismaayo, ballanteenna waa magaalada Kismaayaan isugu imaanayna. Axmed Madoobo, waxaa lagu haysa noo sii diyaari hubka, inoo sii diyaari, waayo ciidanka aad wadatana dal ma yaqaanaan, degaanna ma yaqaanaan, dhulna ma yaqaanaan. Masaakiintay laayaan, dadkay ka xoog badan yihiin bay dilaan, laakiin mar haddii laiska hor yimaado way cararayaan. Insha Allahu waxaan rajaynaynaa in annagoo soconno aynu tegi doonno magaalada Kismaayo, gacantana aanu ku soo dhigi doonno murtasaqiinta ee doolaalka seerogoosyada ahee dadka Soomaaliyeed dhibaateeyo, inaan insha Allahu gacanta kusoo qabno. Saaka maxaa idin caddaaday? Libaaxyadii Jubbaland, libaaxyadii heega dhaantada, eega qorigan baa laysoo dhiibay, eega meeshaasaan awalna waxaan ka imid Fiiq baan ka imid, garan mayo Balad Xaawo, garan mayo meelaan aqoon, in adeerkay nin ilaa i soo kaxeeye, in adeerkay hebel baa i keenay. Maxaa ka raacay? Dagaalku wuxuu rabaa dal aqoon, dagaalku wuxuu rabaa moraal, dagaalku wuxuu rabaa bii'adda aad ku dagaalamaysa inaad garanayso. Bal hadda wiilka miskiinka ah wuxuu yidhi Gariley baa laga keenay, Gariley Cabaasa iga keenay, xoog buu keenay, gidhaash lacag buu ku qaatay, wuxuu ku soo daadiyey dhulka, wuxuu ku soo daadiyey degaan aysan aqoon. Hadday ciidamadaas saa ka dagaalami lahayn, dagaalku waa daba dheeraan lahaa. Waxa keliya oo dagaalamay waa maleysiyaad murtasiqiin oo indhakorey kuwiisa ah oo ina Xasan Deerne liyaado uu watay unbaa xoogaa yar dagaalamaya. Inta badanba hubkii guryahay ku daadiyeen. Caawa islaamihii Bulaxa uu joogay, carruurtii, dhalinyaradii, waxaasaa qalcaddo ah, waxaana PKM ah, waxaana dhashiika ah, waxaan oo AK-47 ah, waxaana qoryo cusba oo Kenya bixiso oo dhan. Allahu akbar, yaa saa loo daadsaday. Iga daa cayaarta. Geesinimadaasi ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa iskale, bifadli Illaahi jabbaar, bifadli Illaahi jabbaar. Shacabka sharafta leh ee Baled Xaawaa iskale, bifadli jabbaar. Ilaahay ka sukow shacabigaan mahadinaynaa. Waxaan leenahay inta dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, carruurtii lagu xasuuqa Allah ha u naxariisto. Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya ha israacdo. Axmed Madoobe dadka iga baran ku leeyahay. Wasalaamu calaykum.